Waxaan qaabkan u leeyahayna waa taa soo qodobeeyey ee qeexa ee wada sheegay ee qofna yuu igu saluugin ee waar qajiloo isla yaabo qaadirkin ka xishoodoo qurunkaa sidataan iyo iska daaya qabiilka. Waxaan halka baaq uga dirayaa mid dheer, mid gaaban, baaq dhexe, inta dee noocuu yahayba ciyaalkayga hooyadood oo aanan garanayn meel ay ku nooshay. Haddaba intaan nahay qaabkani qayilaya dadkeennu ee waxaan qiimo lahayn iyo ku dhaqmayna qabiilka Soomaalay, qaran xoog leh iyo dad qabloo iska diida wixii aan qabanaynin.
Wacan u wanaagsan daawadayaal, imika waxaa garabkayga taagan oo xarunta telefishinka SomNews nagu soo booqday Abwaan Daacad. Soo dhawo marka koobaad, Abwaan.
Subeero, waan dhowey saaxiib, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda SomNews TV ba, aad baan idiin salaamaya.
Abwaan, qofka la dhihi karayo Abwaan Cabdiraxmaanow, qofka la dhihi karayo waa abwaan, qof noociyo qofkaasi noqon karaya?
Niyow, anigu caqligayga yara daciifka ah haddaan eego, Subeerow, waxaan isleeyahay abwaan iminka sidaynu u isticmaallo maaha, laakiin way ka duwan buu leeyahay waxaasoo dhan. Anigu magaca abwaan waxaan ka aaminsanahay inuu yahay aabbaha waanada. Markaa waano marka lagu dhaho waa waxsheegii, isu soo dhoweyntii, horumarkii, nabadgelyadii, dee waa qofka waxaasoo dhan ka shaqeeya. Laakiin iminka qof hees yar sameeyey ama maalin in yaroo jacbiro meel ka tiriyey ayaa lagu odhanayaa abwaan hebel. Marka anigu waxaan aaminsanahay abwaanku inuu yahay wax waxaasoo dhan ka guda ballaadhan.
Abwaan, waxaa jirtay geeraar arrimaha bulshada ka hadlaya oo aad adigu tirisay. Geeraarkaasi muxuu ku saabsanaa, laakiinse qaab noociyuu kuugu yimid?
Subeerow, horta aad baad u mahadsantahay saaxiib. Geeraarkaasi wuu jiraa ama majaajuladaasi qaab majaajulaa baanu u samaysan yahay. Markaa waxaa igu kalifay, niyow, bahashan siyaasadda baan aada u eegaa ama wargeysyada iyo waxay soo qoraan iyo waxyaabaha. Dabeedna waxaan daraasad ku sameeyey siyaasaddan dee waddamadan horumaray oo kale iyo ta Africa, wax farqi weyn u dhexeeyay dabeedna noqdeen. Tusaale ahaan, iminka beri dhoweyd baa waxa laga sheekeyn jiray wasiir baarlamaanka la lahaa ballan inay Ingiriiska ahayd baan filayaa. Kadib 5 daqiiqo dib u dhacay baarlamaankii. Markuu isu soo hortaagay halkii dee warbixin wax laga sugayey, halkiibuu istiqaaliyaddii ku dhiibu iscasilaad kaga dhawaaqay, sababtoo ah dee shantan daqiiquu dib u dhacay. Innagana 2 saacadood, 3 saacadood ama waxaabad maqlaysaa wasiir bay u yeedhaan baarlamaankuyo wuu diiday inuu u yimaado. Markaa waa dad garanaya sharcigii iyo waxay dhigteen oo ku dhaqmaaya. Markaa Subeerow, maasadu waxay ka hadlaysaa, maaso yaan odhanaya, geeraarku wuxuu ka hadlayaa nolosha ama qaab dhismeedka siyaasadeed ee waddamada Afrikaanka, gaar ahaana Soomaalida. Markaa mushkilado badan bayna haysto. Horta innaga Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, uu ina yidhi waar isku xukuma. Waxaan aaminsanahay haddaynu kitaabka Ilaahay dee inoo soo rogoye, waxaan ku yidhi nolosha ku dhammaystiran tahay, aynu isku xukumi lahayn, inaan khilaaf iyo isqabsiba yimaadeen. Laakiin bahalkan dastuurka la yidhaahdo iminka, tusaale ahaan, mucaaradka oo kalena dhan bay ka eegtaanay ka fasishaan, xukuumadoo kalena dhinac bay ka eegataa. Markaa dhowr qodoboo noocaasa baan u sameeyey. Iyo tusaale ahaan, iminka siyaasiga marka la dooranayo Soomaaliga ama Afrikaanka male qorshe siyaasadeedoo waxaan ku ihi hadhowto dee ku socdo, laakiin waxaan ku ihi qarashuu soo amaahday iyo tolle ayaa ree hebelay ayuu marka horeba meesha ku imanaya. Markuu ku yimaadee shantii sane ama afartii sane ee loogu talagalay uu fadhiyo, waxaa dhacaysa xilkuunbaa lasii macaanaanayo, xudhaya laba ama saddex halay kordhiyo. Markaa maasadu qaab noocaasa bay ka hadlaysaa.
Oo abwaan, Afrika ayaad macal markaasi maasadani ku jirta arrimaha bulshada. Marka ma Afrika, wadamada Afrika aad tagtay, abwaan, mise waxa weeye waxaad dhegeysatood maqasho unbaad ugu soo koobtay geeraarkan?
Dee maya, iminka Subeero, adduunyada ma waxbaa qarsoon? Gebigeeduba caw bay ku wada fadhidaay. Haddana weligay anigu waddanka kama bixin horta, laakiin haddana dee adduunka meelaanan ka warhayn iminka way iska yar tahayba. Markaa dee dadkeennana kolleyba cilmi dhagoodkaa ku badan. Markaa adigu calaa kulli xaal maasado geeraarku qaab noocaasa buu ka hadlayaa. Waxaanuu yidhi: Haa, intii aan qayilayay caleen aad u qadhaadhiyo nafta qiiq ku shidaayo, qol xunoo dudun moodo iyo qashin aan dugsanaya, kaasi waa qoladaa iyo waa mid qaarayaqaana iyo laangaab weeye qarmuun iyo annagaa qatan maanta oo xilka aan muddo qaadin oo kaayagaa u qalmaaya, nala qaata odayga uu qolka maanta nageeya iyo nimanyo waa qaldantiinoo qasab baydun wadaana labadaanu qorshaynay haddaydaan ku qancaynin, dee horda siidhiya qaata ama qayliyo buuq iyo soo istaara qabyaalad uu qashinka suuqyada yaaliyo qiija taayira midhan oo wax ku qaada hayayda iyo waar haddii aan nala qaadan oo nala geyn qolka maanta ama aanad qabsoomin oo naga daynin qalooca.
Wallaahi in la isku qamaamay ama uu dalku qiiqiyo qofba meelu dhaqaaqi iyo waxaan qiimo lahayn iyo ku dhaqmayay qabyaalad ee geesigeenna qabkiisa iyo qiimihiisa dilayay, qayrkay uu tabcanayay, hubka qaaca sameeyey, qaaradaa dubinayay, qalabkaa kunka nooca midba qaab u dhacayay iyo quwadaa tabcanayay. Mar haddaan qayilayo waxba aan qabsan waayey, waa inaan qatanaado quuday haayadi keentay iyo qamandii aanan lahayn iyo qof kaleeto wixiisa iyo cunto meel ku qabowdo giddigeed qolkuraagon qaabka loo farsameeyey la aqoon qoladeeda iyo qashin caag lagu sheego qaaraddan ku nool iyo ummadayda u qaasoon cid kaleetaba qaadan, qof ahaada la siiyo iyo kiniin aad u qadhaadh oo qolof meel ku abaadiyo oo qaji meel ku abaadiyo qolof moodo xangeeyo oo qofay meele xanuuntoo qalan oo kala yaaliyo midug gaadhi ku qaaday oo madaxa qaybi daloosho oo jidhka dhiiqubanayo iyo miday gaas ku qalloocdo laabta qaac ka baxayo muddo aan cunin quudba oo wax qaboojo u baahan kiniin sii qallibaya oo kolka saa u qaniintay gowska aad ku qacsiiso isagoon qolka hoosiyo qaybta gaadhin caloosha oo weli dhaafin qanjaaba waxyeelayo quluubto nafta aad ku qasbayso qof ahaada la siiyo. Haddaba intaan nahay qaabkani qayilaya dadkeennu ee waxaan qiimo lahayn iyo ku dhaqmayna qabiilka Soomaalay qaran xoog leh iyo dad qabloo iska diida wixii aan qabanaynin oo quudka ay cunayaan iyo qalabkooda samaysto qasaac meella u doonan qaabkii loo noqonayay qorshaheedii ma hayno ee ka sifeeye giddigiin qalbigiin iyo ka sifeeye quluubto qofna yaanu niyeysan. Waxaan qaabkan u leeyana waa taa soo qodobeeyey ee qeexa ee wada sheegay ee qofna yuu igu saluugin ee waar qajiloo isla yaabo qaadirkiin ka xishoodoo qurunkaa sidataan iyo iska daaya qabiilka oo qani weeye dhulkeena oo kala soo baxa quudka oo quxuunti kufaanka iyo iska daaya qurbaa oo diida quurhsiga gaalka oo rabihaydun quweeye dadkaygow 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 qiimayaasha.
Waayahay abwaan, iyadana waxaa jirtay jacbur aad tirisay oo markaasi ka hadlayay qof aad leedahay maba oga qofkaasi meeluu ku nool yahay. Maxaad ka waday mooyi jacburkaasi ah, laakiinse maxaa kugu kalifay inaad jacburkaasi samaysid?
Subeerow, horta saaxiib aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta maasadaasi waa maanso aniga muhiimad gaara igu fadhida, waana maase jacbura. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Mooyi Kay Tahay. Sababtan kuu leeyahay arrin muhiima bay igu fadhidaa waxaa weeye, horta halkan baaq baan ka dirayaa galabta. Ma maqashay Subeerow? Waxaan baaq u dirayaa dowladda, xukuumadda, hay'adaha. Anigu waxaa wax ka duwan baan u dirayaa galabta baaq. Waxaan halka baaq uga dirayaa mid dheer, mid gaaban, baaq dhexe, inta dee noocuu yahayba ciyaalkayga hooyadood oo aanan garanayn meel ay ku nooshay. Balse anigu gabadh fiican baan guursan leeyahay, jaamacad mid dhigatiyo ma ogi, uula kay tahay naag aqoonle inay tiyo ma ogi, jaahilkaba weyne baastada mid jeceliyo ma ogi, biiniskay tahay dhaashigeedu xaydhiyo ma ogi, maykaabkuu dhaashigeedu xaydhiyo ma ogi, maykaabkuu yahay inay fooq ku nooshiyo ma ogi, buul fadaada ahee danka hadal mid sidatiyo ma ogi, iPhonekay tahay mid TikToka caaniyo ma ogi, shiikhadkay tahay gabadh jiidka keentiyo ma ogi, shahlaykay tahay baastada mid karisiyo ma ogi, qaadlaykay tahay jabanaa mid miistiyo ma ogi, jiidhlaykay tahay xaafad joog inay tiyo ma ogi, suuqa xoogsadee xaafad joog inay tiyo ma ogi, suuqa xoogsadee mid xabuubta miistiyo ma ogi, weelal soo xalee xaydhaha mid shiishiyo ma ogi, xaablaykay tahay xildhibaan aqoonliyo ma ogi, xaakinkay tahay xildhibaan aqoonliyo ma ogi, xaakinkay tahay mid xashiishka xaadhiyo ma ogi, xoghaynkay tahay aabbaheed xamaaliyo ma ogi, xaaji kuu yahay laandheero magacliyo ma ogi, laangaabkay tahay. Balse anigu gabadh fiican baan guursan leeyahay inantaan jacaylka u qabay jamatay laabtaydu ninkan lacagta ugu baaqayiyo. Subeere, waxaan khaati ka taaganay nin iga yara lacag badan oo ama oday qurbaa ka yimi ama mid dhaxal cuna ama halkaasay mushkiladdu iga haystaa. Taan laba cisho la hadlaba mid yara jeeb dhaama oo fiaid ama wantan yar wata unbaa waxaan kuuri inantiiba heblaayaba maaha afkun bay ku bedelaysaa, heblaaya maaha waxaadna weydiinaysaa waa tii kowe waa caynkan oo dabeetana waa taa muraayaddii qalbiga ku jabtay.
Abwaan, miyaan la is oran karin markaad miyiga ka timid magaalada timid ayaa hablihii kaa wada sasan yihin?
Habluhu anigu igama wada sasanee, waarde qoladeedan miyigu dadka imika annaga ka ilbaxsanoo waxaan kuri midda kale caanaha geelana waanu dhalaa, cilmiyo badan oo kale aanu dadka ku dhaana. Dadkan magaalada ku dhashay waxaan ku leeyahay caqligu daxalaystay ma nihina, caana boodhaa lagu canqariyaadan, annagu caano geel baanu ku soo kornay. Marka waxa weeye horta, laakiin mid baa dhici karta saaxiibo, waxaa dhici karta anigu haasaawaha ma aqaano kiisa yaree fudfudee jilicsan maaragta dixiinka beebi noloshaydii indhahayga nuurkoodii Qalbigaygii wadnahayga jeexi aniga inantan maxaa wadnahayga ka dhiganaa? Waanu ku doonaynaa, nin weynoo gadhla baanu noo kugu filane, hadaad dee wax dhammaysan karayso maad islaan noo noqon dee haddaad tidhaahdo inaad
Ma sidaasaad ku tidhi gabadhii markaas sidaad jacaylka usoo bandhiganaysay, abwaan?
Dee haddaa maxaan ku dhahdaa, baby, ma dushaydaan ku saaraya iyo waan ku xambaaraya inanta? Been baan inaad u sheegaa, waxaa dhow igu soo noqonayaan idhaa niyo. Inantaan jacaylka u qabay jamatay laabtaydu, ninkan lacagta ugu baaqaya iyo gaadhiga iyo fooqa, anna sixirka igu kicinaya samada geynaya, haddaydaana kala gaadhin oo layga qaban waayo, aniguna u tegi maayo oo waan ka baqayaaye. Maalintan hidh iyo feedh la dhaco ee qaada malagiisa, yaan hadhowta naac layla iman iyo wuu dagaalamay. Inkastoonan gabadhaba isqabin oonan weli guursan, inkastoonan aabbaheedu tegin ehel la weydiisan, inkastoonan adduun iyo ka bixin adhi iyo geel toona, waa midaan niyada iyo ka qabo moobilkoo qudhahe. Gabadha haddaad dee telefoonka kala hadasho niyadaad ka qabtaa, waayo waa tan habeenkii o dhan dee adiga waxaan kuuhe kootada kugu xidhay xabiib noloshayda, intaasoo saacadood inaad la hadashaa laga yaabo. Waa midaan niyada iyo ka qabo moobilkoo qudhahe, kol haddaan si khadka kala hadliyo kaadhka telesoomta, anigaa xaq u lahay qoftani xaasil ii tahay, bribaadhna way iga qabtiyo sumalle waaweyne, bribaadhna way iga qabtiyo.
Dadka aan sumadaha waaweyn garanaya, abwaan, bal u yaraa qeex.
Dee inaadar sumalku miyaad maqal wan ahmina iyo waa qayb ahminka ka mid ah. Eeg, ahminka waxaa la isku idhaahdaa orgida iyo wananka, markaa waa kuwooda waaweynee de waxaan kuri buuxsamee, ma garanaysaa, reemiigu dee ay arafooyinka iyo soo iibgeeyaan. Bribaadhna way iga qabtiyo sumalle waaweyne, ninkan gabadha iga qaadaye lacagta saydhayo iminkaba tolkiyow qabsada oona kala gaadha, haddii kale budh baan idinla dhici sida lo waaweyne. Indhadeeqna ayaantaan calmaday ean u baholiyoobay ayaan gabay ku faallaynayaa sida gelaydii e anoo shaadhka taydh soo gashaday kuna soo maydhmaydhay, ama xaydh saliid mooday oo bari ku soo dhaashtay, ama koob xulbada soo caboo dhididka saydhaaya, galabtana kalluun soo qaloon weli ka soo maydhan ayay suuqa igu jiidhay oon caashaq dhaansamaye. Haddii aanay xaaskayga noqon iina dhixi weydo, suuqa joogi maayo, anigu waan ka tegayaaye. Inta aanan miyigii ku noqonee baadiyaha aadin, ila qaba jacaylkoo macaan, noqo islaantayda.
Abwaan, marka ma miyigiiba dib ugu noqonaysaa?
Dee magaalada haddaan gabadh ka waayo, haa, miyigii baan isaga doonanaya in adeero. Waxaan ku uri xagga iyagaasaan dee qabanaya, waa haddaan magaalada ka waayo, laakiin dee magaalada weli kamaa rajo dhiginoo waan ka sugaya. Ila qabo jacaylkoo macaan, noqo islaantayda. Inkastoonan gurigiiba hayn lagu aroosaayey, lacagtiina iga maqan tahoo aanan weli doonan, gogashiina waan iibsadiyo kulli alaabtiiye, weelkiina waan soo dhigtiyo macafuraashkiiye, inkastoonan gabadhiiba hayn lagu xaraynayey, gidigiin macsuum baa tihiin maalintaan hele. Markaas Subeerow, adiga iyo ninkaa Cabdiraxmaan Maane kamaradda inaga duubayay aanu saaxiibno halkaa taagan iyo dad kaloo badan, dadka aan xafladda ku macsuumay baa ka mid tihiin insha Allahu. Dee maalintan islaantaa helo iyo ciyaalka hooyadood.
Marka ciyaalka hooyadood iyo islaanta maad ku riyoonaysaa, abwaan?
Dee me inaadare ku riyoon maaye, weligaa markaad wax niyeysanayso Ilaahay wax wanaagsan baa dee la niyeystaa inaadeer. Marka anigu mid khayr qabta baan Ilaahay ka baryayaa wanaagsanoo aan ku ilaawo dee dhowr iyo 20kii sanaan iskaabulanimada kusoo noolaa aan meelaha keligii seexanayo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Abwaan Daacad oo markaasi nagu soo booqday xarunta telefishinka Som News. Waraysigan gaarkaana waxaa idinla socodsiinaya anigoo wariye Subeer Galaydha, waxaa kamarada hayay isagana Cabdiraxmaan Isaaq. Intaan iskugu imanayno waraysigaasi xigana, sidaas iyo ammaano Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.